Maanta wax badan oo maqlay, oon ka maqlay commentska dadka, waxay ku salaysnaayeen criticism oo ah anigu siyaasaddaada kama helin, fikirkaada kama helin, so waan kaa soo horjeesanayaa. And this is not the way forward. Haddaynu Soomaali nahay maanta, haddaynu Soomaali nahay, meesha isugu nimid aynu qodob kasta ka nimid inaynu ka fekerno ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku nool poverty, abject poverty, oo ku nool dhibaato kala duwan, oo maalin kasta conflicts ay kusoo noqnoqonayaan meelaha ay degan yihiin, si ay xal waara u heli lahaayeen. Ee ma aha inaynu anaga isku jeesano. So that's number one. Number two, waxaan rabaa inaan ka hadlo the role of the media. My friend journalist from the VOA baa haddeer very good comment bixiyay. In his opinion, Somalia wax horumara oo ay gaadhay ma jirto. So I'm questioning him. Waxaad ka shaqaysaa VOA. VOA, in their reporting about Somalia, haddaa analysis ku samaysaan, it's true, majority of their reports were about negative aspects of what's happening in Somalia. Do they ever objectively report the facts? This is a question aan idiin soo jeedinayo, and we can debate it with facts and figures and numbers. We can debate it. Laakiin waxaan ku sii weydiinayaa, in their choice of narrative, in their choice of story, what is the agenda setting behind it? Anybody who studied basic communications, yeah, understands.